Ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan ay isugu yimaadeen isimada gobolka, cuqaasha gobolka Cayn iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn. Shirkan ayaa guud ahaantii lagaga soo horjeeday wadahadalka Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Waxaana shirkan xubnaha ka hadlay dhammaantood isku raaceen inaanay munaasib ahayn wakhtigan in wadahadal lala bilaabo Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen waxgaradka gobolka Cayn.
Asalaamu calaykum.
Hadalay shirkan waxaa aasaas u ahaa oo qodobka koowaad u ahaa shareecada Islaamka, qofkii qof dila in la mariyo shareecada Islaamka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shirarka la sheegayo Burco oo kolley dad goboladan u dhashay oo ay ka qayb galaan oo dhowr qof ah. Shirka waa lagu diidan yahay, Buuhoodle laguma matelo. Waxaa u taliya Buuhoodle madaxda dhaqanka, isimada iyo cuqaasha. Waa la yaqaanaa magacyadooda iyo maxay ahayd toy bidhaantoodaba. Isimada Dhulbahante ayaa ku baaqay Dhulbahanta inuu shir isugu yimaado. Dhulbahantana waa aqbalay. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn shir inay isugu yimaadaan waa aqbaleen. Shirkaasina waa qabsoomayaa. Cid meel, insha Allahu tacaala, cid meel ka soo hanjabaysaana ku baaqan maayo. Laba qof oo halkan ka tegay oo yidhi shirkaa inaanu burburano naga caawinayana ku burburi maayo. Xooggayagii iyo caqligayagii iyo taladayadii iyo dhaqaalahayagiiba inaanu ku qaban wuu ku qabsoomaya insha Allahu tacaala. Ciddii soo weerartay soo faragelisaana waxaanu leenahay iska daaya. Haddii aad iska dayn weydaanna wixii dhibaatee ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Shirkaas waa qabsoomaya, shan farood iyo calcal buuna ku qabsoomaya, shan farood iyo calcal nin laga baryayaana ma jiro.
Haddana shir halkan waa laga taageeray, shirkaas waa qabsoomayaa. Ummaddu iyadaa masiirkeeda iska leh, iyadaa shirka qabsanaysa, waa tashanaysaa, waa midoobaysaa, waxbay ku midoobayaan, waxay ku midoobayaan waxa dantooda. Waxaa laga gudbayaa dantii gaarka ahayd, nin mansab raadinaya ama dhaqaale raadinaya. Waxaa loo gudbayaa in dadkani wuxuu xaq u lahaa uu ka helo cid allaale ciddii uu xaq ugu leeyahayba.
Taageersan yahay ciddii diidaana waa cid uun haatan dan gaaraa leh. Dhulbahantana cid shir duudi kartaa ma jiro, cid soo weeraraysaana ma jirto. Buuhoodle waa lagu shirayaa, waa lagu shirayaa.
Cidi idinku iman mayso Burciyo shirkeeda, run baanu idiin sheegaynaa. Wixii idin yimaadaana waa naga soo shaqo tageen ama waa dad un annaga de xagga iyaga ka soo tegay oo shakhsiyaadee talada iyada dadkii ku socday iyo dad miisaankii hogaamineed aanu usoo dirsanay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan midna maaha oo run ah.
Shirkii ay ku baaqeen isimada gobolka Cayn inuu Buuhoodle ka qabsoomo waa soo dhoweeyeen waxgaradka, cuqaasha iyo culimada intuba. Waxaa kale oo lagu cambaareeyey oo beeshu kaga soo horjeedaa shirkaa la sheegaya Burco. Waxaa la isla afkartay wixii halkaa tagaa wax deegaanka matela inaynan ahayn, deegaanku inuusan diran, dad colosha oo shaqaystayaala inay yihiin.
Oo niman wixii tagaa iyo awal baa Hargeysa iyo Burco iyo dadku waa tegi jiray. Waxba taladayada waxba ka baldhin maayaan, taladayada waxba sida kuwaasi kama baldhin doonaan, mana aanu soo diran, nama metelayaan, wax alla waxay naga qaban karaan ma jiraan. Haddii waxaanu codsanaynaa xaggaa ka shaqaaleeya nagu soo noqon, inagu soo noqon. Waxaan ka codsanaynaa inaa xaggaa ka shaqaalaysaan, xaggiina waxba, xaggan waxba idinkama gooyaan, xaggan waxba idinkama gooyaan.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii maamulka Khaatumo qeybta Cali Khaliif ee wadahadalka la bilaabeen Somaliland, waxaa jiray culays ballaadhan oo soo wajahaya xubnahaasi, islamarkaana kaga imanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.